Caawa xaggan waxaan kula kulannay hoggaankii Awdal State Movement ee ka soo shaqayn jiray ismaamulka Awdal State. Xaggan oon caawa kula kulmay Doctor Cabdiraxiin Aadan Dugsiye iyo halgamaa Cumar Ismaaciil. Ku soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Deeq, aad baad umahadsan tahay. Deeqow, caawa waxaan rabnaa inaan soo afjarno wakti dhowr sannadood ahayd oo aanu ka shaqaynaynay hogaanka dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Waxaanan hadda kusoo dhaweynaya Doctor Cabdiraxiim Dugsiye oo afhayeenka Awdal State inuu ereyo kooban ka yidhaahdo safarkaa dheer aan soo galnay iyo maamulkaan kasoo shaqaynaynay, oon caawa rabno inaanu mataqaanaa hawshaasi aan maamulkii hore la shaqeynay aanu mataqaanaa u mahad celino weliba oon idhaahno waa mahadsantihiin intaan lasoo shaqeynay. Doctore, maxaan leedahay maanta waqtigaasi aynu kusoo qaadanay 2 sano iyo bar buu maraya, maxaan ku rahaa, Awdal State Movement intaanu ku jirnay halgankaa soo wadnay?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore barta waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda ku xidhan TV Galbeed TV. Marka xiga waxaan salaamayaa taageerayaasheeday muddada dheer na taageersanaa, nala socday. Waxaan u bilownay halgankan movementiga 2023-kii oo lagu yagleelay dalka Canada, gaar ahaan Ottawa, caasimadda dalka Canada. Waqti dheer, hayaan dheer, howlo badan oo la qabtay, kuwa la qaban kari waayey, kuwa aan ka gaabinay, intuba waa jiraan. Laakiin maanta waraysigaana siinaynaa ama meesha waxaan ka soo jeedinaynaa dad badan ma farxad gelin doonto, dad badanna waxa weeyaan ma aragtay waa hambalyeyn doonaa, khaasatan akhyaartii hortaan la soo shaqaynay. Kulle dee markaa hayaan dheer rag la wada maro, waa dee dad maaragtay xiriir dhex maraya oo wada shaqeyna dhex marayso. Ana really dad badan oo daacadii waa ku jiraan oo maaragtay shaqada la qabanayo daacadka ah waa jiraan. Waan u hambalyeynaynaa, gaar ahaan hogaamiyaha muddadii dheereeda la shaqeynay. Laakiin caawa barta waxaan ka caddaynayaa, anigoo ah afhayeenkii Awdal State Movementa, inaan maanta oo taariikhdu tahay 18 inaan aanan kasii mid ahaanayn Awdal State Movement. Insha Allahu tacaalana halganka saa kaga hari mayno. Waxaan la shaqayn doonaa cid kastoo halganka wadda. Marka horena madax umanu socon, haddana madax uma soconno, laakiinse waxaanu ka shaqayn doonaa wax kasta oo suuro gelinaya in gobolkaasi helo maamul gaarkiisa u taagan. Waanad mahadsantihi.
Sidaa uu sheegay doctoorku, waxa weeye caawa way ka duwan tahay hadal jeedintii hore ee aan soo jeedin jirnay markaanu ka mid ahayna dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Caawa waxaan halkan ka caddaynaynaa, aniga iyo doctoorka iyo dhalinyar kaloo badan oo chapterka Edmonton ka mid ahiba, inaanu hawshii aan waqtigaa aan kusoo jirnay aanu xilkii aanu haynay aanu iska casilno sababo jira awgeed. Waayo waxaan markaad aragto, maxaan ku rahdaa, waxaanu noqoo qabsoomi waaye, waxaan qabanay ayaa kala batay. Dadku waxay naga filayeen baa rajadii ummaddu ay qabtay ee lanoogu han weynaa ayaanu dhammaystiri kari weynay. Waxaan ka heli kari weynay dhalinyaradii Waraf oo halgan gashay inaanu, maxaan ku rahdaa, halgankooda ka midho dhalino. Sidaa darteed waxaan leenahay dee kama sii mid noqon karno, maxaan ku rahdaa, halgan aanaan ka midho dhalin karahayn, oo hadday waqti noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday mataqaanaa arrin noqotoba, intii aan qaban karnay waan qabanay. Laakiin waxay noo qabsoomi waa wuxuu noqday wax nooga qabsoomi waayey arrimo iyo duruufo jira awgood. Sidaa darteed waan hambalyaynaynaa waqtigii aan soo wada shaqeynay maamulka, mas-uuliyiinta aan la soo shaqeynay waan hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay halganka intaan kagama hadhanno, waan wadaynaa, waan wad cid kasta oo ka qayb qaadanaysana, maadaama aanan maanta anagu qurbo joogno aan gudihii joogin, cid kasta oo hawshaa ka mataqaanaa midho dhalin karaysa baan rabnaa inaan diyaar unahay in la shaqeyno.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cumar iyo Doctor Cabdiraxiin. Hadda xaggan caawa waxaad ka biyaamiseen inaad iska cashiseen maamulkii Awdal State Movement, xilalkii aad u hayseen. Cumar oo ahaa, xilkaagu muxuu ahaa, Cumarow?
Aniga waxau ahaa guddoomiyaha guddida communicationka ayuu ahaa.
Isgaarsiinta ayaan anugu qaabilsanaa, saaad sheegayna caawa laga bilaabo waxa weeye
Guddoomiyaha guddida communicationka isgaarsiinta ee Doctor Cabdiraxiin oon wada naqaano oo ahaa afhayeenkii runtii soo halgamay ummadda reer Awdal State usoo halgamay, maamulka shaqo badan usoo qabtay. Labadiinuba waa maxay, waana dhegeysanay, waa maxay waxaad isku cashiseen ininkoo soo gaabinaya sababta?
Haddaan deeq anugu ku horeeyo, sababta waxa weeye waxaan tahli kari weyne oo ugu yar, inta ugu yar maanta kasoo qaadanaya, waxaan tahli kari weynay oo maamulkaygu tahli kari waayey inaanu ka midho dhalino halgankii gudaha ka bilaabmay. Waxaan suganay in guduhu wax ka bilaabmaan. Intii aan soo dhan baan suganay, wixii bilaabmay aan isku dubaridi kari weynay arrimo jira awgood. Saa darteed waxaan go'aansanay dee inaan meel mataqaana hadday arku halkaa gaadhana dee inaanu kasii mid noqon karahayn. Markaasaan go'aankaasaan qaadanay.
Cabdiraxiin, adiguna?
Marley, su-aashaasi waa caddahay. Meeshiina laga filayey baanu gaarsiin weynay, waktigiina la sugayeyna waanu muuqan weynay.
Maxay ka dhigan tahay su-aashaasi? Ma waxaad leedihiin waan fashilmanay?
Sababo badan oo jira awgood, iyadoo se wada ogsoonahay Awdal State Movement ayna ahayn dowlad cashuur qaada, haddana fursadihii soo maray sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Sidaa darteed waxa weeye kama sii mid ahaan doono, iyada oo la dhegaysan waayey fikradii iyo howlihii aan soo jeedinay. Marka kulley Soomaalidu waxay tidhaahdaa kala tegnay sheeg sheegta hadhe. Wixii qaldameen waa qaldameen, qaladkii u dambeeyna waa kaan kaga baxayno, waana mahadsantii.
Waan gartay. Hal su-aal baan weydiinaynaa. Taasi waxaad caddayseen inay maamul xumo iyo wada shaqayn iyo in lays dhegeysto, fikirkii la hirgeliyo amba hanaankii oo ahaa sidii gobolka loo tegi waaye suurtagali weyday. Hadda waxaan rabnaa su-aashaan weydiinayno, Cumar hafkiisa wuxuu ka dhawaajiyey, adiguna aad sheegtay inaad halganka ka hadheen. Bal su-aasha maxaad uga jeedaa? Waayo halganku wuxuu leeyahay wejiyo badan, waad aragtaano waxaa jira dhalinyaro usoo halgantay una halgamaysa, oo waxaa jira qurbajoog iyo qulquljoog laftooduba kala meelo kala badan joogta oo hadda la rabo inay meel iskugu wada yimaadaan.